Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Agasna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maalintii labaad ayuu si rasmi ah u bilowday markaasi wadahadalka u soconaya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiguna ay martigelinayso. Islamarkaana wadahadalku waxa uu si toosa uga socdaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxaana ay wararka markaasi naga soo gaadhaya halkaasi ay sheegayaan in guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibaddu ay walaac xooga soo galay xilligan oo ku aadan labada dhinac halka ay kala taagan yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa wadahadalka oo xalay kusoo xidhmay markaasi isfaham la-aan iyo weliba in labada dhinac ay meelo aada u kala fog taagan yihiin. Maanta muxuu ku furmay ayaan eegi doonaa, maxayna yihiin markaasi qodobada la isla soo qaaday ee labada dhinac markaasi ay iskula soo qaadeen maanta. Waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay isku dayeysaa inaanay is arkin labada dhinac oo ay u kala dab qaado. Waxay ku sugan yihiin dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, balse waxaa la tilmaamay markaasi in weli ayna si toos ah oo foolka foola isku arkin, ayna isweydaarsanin wax hadalla ah oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u kala dabqaadayso labada dhinac. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan halka ay kala taagan yihiin iyo qodobada la isku mari la-yahay iyo weliba shirku jawiga uu ku furmay saaka, iyadoo la ogaa shalay markaasi oo aad si dhow la socoteen. Bal maanta xaalku siduu yahay ayaan eegi doonaa, maxayna yihiin qodobada ugu waaweyn ee maanta miis ka saaran, iyadoo guud ahaanba ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan markaasi in dowladda Etoobiya ay hore ula gashay heshiis dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana heshiiskaasi uu yahay ama uu ka mid yahay qodobada miiska saaran ee laga wada xaajoonaya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee markaasi Soomaalida ayaa soo bandhigay arrinkaasi oo uu ka mid yahay Faysal Roble. Waxaa sidoo kale fariimo kala duwan u diray madaxda markaasi Soomaalida ee joogta Ankara qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah markaasi guud ahaan mas-uuliyiinta fariimaha u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wafdiga ku sugan magaalada Ankara. Waxaana uu sheegay in aanay hal qodob usoo qaadin markaasi guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, dadka halkaasi ku sugan ama madaxda ama markaasi mas-uuliyiinta halkaasi loo diray ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirsatay. Haddaba muxuu yahay qodobkaasi uu uga digayo markaasi ra-iisul wasaarahaasi hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxda halkaasi joogta inayna soo qaadin? Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa isaguna kamid a markaa dadka fariinta u diray guud ahaanba madaxda ku sugan magaalada Ankara ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale iyadoo dowladda markaasi Farmaajo uu ka mid ka ahaa Fahad Yaasiin lagu eedeynaya markaasi inay qeyb ka ahayd guud ahaanba dowladihii u ballan qaaday Etoobiya inay siin doonto dekedo ilaa iyo 4 dekedood gaadhaya. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba halka uu xaalku marayo maanta. Somaliland waxay markaasi guud ahaan ka filanayso halkaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Wadahadaladaasi waxay markaasi Somaliland ka filanayso xilligan ama ay uga dhursugayaan mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumaduba. Waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in dowladda markaasi Somaliland lafteedu ay sameynayso dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba loo fashilin lahaa markaa wadahadalka ka soconaya magaalada Ankara oo uusan wax markaasi natiijo aan looga gaari lahayn. Haddaba maxay sameysay markaas Somaliland ayaan eegi doonaa, maxayna yihiin tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland si iyada lafteedu ay galaangal ugu yeelato guud ahaan shirka ka soconaya magaalada Ankara. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wadahadalada markaasi u soconaya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mar kale si rasmi ah uga bilowday wadanka Turkiga, gaar ahaan xarunta dalkaasi ee Ankara. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa isku dayeysa in labada dhinac ay isku soo dhaweyso. Wararku waxay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha dibaddu ay aada uga niyad jabtay markaa shalay labada dhinac halka ay kala istaageen oo shirku uu furmay, islamarkaana ay meelo aada u kala fog istaageen. Soomaaliya waxay istaagtay markaasi qodob sheegaya in ay Etoobiya si rasmi ah uga noqoto heshiiskii lagu gaadhay markaa 1dii Janawari wadanka Etoobiya ee Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen. Ka hor tallaabadaasina wax markaasi guud ahaan ay markaa furayaan oo shira inuuna jirin, islamarkaana tallaabooyin kale aan la qaadi karin, Soomaaliyana ayaan wax ballanqaada sameyneynin ka hor intaanan laga noqonin heshiiskaasi. Halka Itoobiyaankuna ay doonayeen ama guud ahaanba wafdiga ka socday dhanka Itoobiyana ay markaa qorsheynayeen in ay ogaadaan qorshaha ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay si looga noqdo heshiiskaasi ama markaa ay xilligan u wada hadli karayaan labada dhinac. Bal waxa ay diyaarisay dowladda Soomaaliya inay markaasi ogaadaan oo ay soo bandhigto, kadibna ay markaa ama ku qancaan ama ay markaasi iyagu iska diidaan oo halkoodii hore ama heshiiskii hore ee Somaliland ay la gaadheen ay ku adkaystaan. Intaasay u tageen markaasi Itoobiyaanku halkaasi, halka Soomaaliduna ay halkaasi u tageen Si markaasi dowladda Itoobiya ay hal mar ugu dhawaaqdo inay ka noqotay heshiiskaasi. Arrinkaa oo noqonaya markaasi guud ahaanba arrin ay rabaan inay ku niyad jebiyaan Somaliland, islamarkaana wax walba oo markaa wixii xilligaasi ka dambeeya dowladda Itoobiya siday doonaan ayay markaasi ula dhaqmayaan, maadaama ay guud ahaanba isku dhaceen ama markaasi ay iswaayayaan Somaliland. Somaliland ay halkaasi ka bilaabanayso khilaaf markaasi kala dhexeyn karaya dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba labada dhinac waxay ciyaarayaan laba siyaasadood ama laba dhufays oo aada u kala adag ayay ku jiraan. Midnama doonaya markaasi in la khiyaameeyo ama markaa ay halkaasi guud ahaanba uu mid markaasi lagu soo dago, midnama doonaya labada dhinacba. Waxaan labada dhinac ay u muuqdaan markaasi inay aada dhufays adag ay ugu jiraan. Haddaba waxaa ku dhex wareeray markaasi oo xaaladda markaa guud ahaanba haatan ay kusii xumaanaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaanay wararku tilmaamayaanba in labada dhinac ilaa iyo haatan markaasi ayna si foolka foola isku hor fadhiisanin oo ayna wax isweydaarsanin. Labaduba waxay ku wada sugan yihiin dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxaana u kala dabqaadaya wasiirka iyo markaasi xulafada la shaqeynaysa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo markaasi xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa u kala dabqaadaya oo markaasi mid walba kasoo qaadaya warka kan kalena u geenaya, si markaasi labada dhinac hal meel la isugu keeno. Wasaaradda arrimaha dibadda ama guud ahaanba dowladda Turkiga waxay doonaysaa in markaasi ay labada dhinac aanay si toosa isku arkin oo hadallo adag aan la isweydaarsanin laguna kala tegin, ee markaasi iyadu ay hadallada soo filter garayso oo ay soo markaasi qurxiso, kadibna ay u keento qolada kale, kadibna ay hadallada soo qaado oo ay soo qurxiso oo ay markaasi u sheegto inay qoladan diyaar yihiin, islamarkaana ay markaasi iyagu ay halkaasi guud ahaan qolada kale ku aqbasho. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in marka la isku soo wada duubo xaaladdu ay tahay mid adag, labada dhinac ee halkaasi joogana ayna yihiin ayna ahayn markaasi laba dhinac oo qaadan karaya go-aanka kama dambaysta ah ee guud ahaanba ku saabsan shirkaasi. Inkastoo aan meesha laga saari karin in labada dhinacba ay si toos ula xiriirayaan markaasi madaxdooda iyo markaa Muqdisho iyo Addis Ababa, haddana waxa ay markaasi xaaladdu tahay mid guud ahaanba ay labada dhinac meel aada u adag kala taagan yihiin. Siyaasiyiinta labada dhinacbana waxay soo dirayaan fariimo kala duwan oo ay u dirayaan markaasi dowladahooda. Dhanka markaa Soomaaliya waxaa diraya markaasi guud ahaan siyaasiyiintii hore ee xilalka kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, waxay dirayaan fariimo kala duwan oo ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sheegayaan waxa ay usoo qaadayaan iyo weliba waxa halkaasi guud ahaanba looga hadlayo. Guud ahaan shacabka Soomaaliduna indhahooda waxay ku jeedaan labada dhinacba, reer Somaliland iyo Soomaaliya, waxay labadoodaba ay markaa iyo Itoobiyaba ay ku jeedaan guud ahaanba indhahooda Ankara iyo weliba sida uu xaalku noqon doono. Haddaba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba guddiga halkaasi ku sugan ee wasiirka arrimaha dibaddu uu hogaaminayo. Waxuu si gaar ah uga digay markaasi in madaxda Soomaalida ee ku sugan Ankara in heshiis kasta oo lala gelayo Itoobiya uusan ku jirin ama uuna markaasi soo jeedinin in Itoobiya saldhig ciidan ay ka samaysato biyaha Soomaaliya. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi guud ahaan ra-iisul wasaarahaasi hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey dadaalka markaasi dowladda Turkigu ay ku dooneyso soo afjaridda wuxuu ugu yeedhay markaasi gardarrada Itoobiya ay ku wajahayso markaasi midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay rabto markaasi inay ku kala dhantaasho madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaarahaasi hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxaa fariin isaguna diray agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo isaguna markaasi guud ahaanba arrimahaasi ka hadlay. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay mas-uuliyad iska saarto sidii loo difaaci lahaa madax banaanida dhuleed iyo midda markaasi guud ahaanba siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa meel adag iska taagtay wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socda dalka Turkiga, kaasoo salka ku haya soo afjaridda is-afgaradkii Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala seexdeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa sheegay in Soomaaliya aanay marnaba heshiis kula geli karin Itoobiya dhul badeed. Mar kale ayay ku celisay markaa Somaliland inay guud ahaanba aanay waxa halkaasi lagu wado iyo hawsha halkaasi ka socota ayna khuseynin, oo guud ahaanba waxay wararka qaar tilmaamayaan inay si gaara markaasi ula xidhiidhay Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka markaasi Itoobiya. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya inay guud ahaanba ay ka wada hadleen xaaladda jirta iyo weliba wadahadalka halkaasi ka soconaya. Waxaa sidoo kale ay Somaliland la hadashay wakiilka Turkiga u jooga markaas Somaliland iyo magaalada Hargeysa oo isaguna markaa ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Guud ahaan arrimahaasi oo dhan ayay Somaliland qaadaysaa ama tallaabooyinkaasi kala duwan ayay qaadaysaa ee la xidhiidha sidii markaasi Ay guud ahaanba ay markaasi heshiiskaasi u faragelin lahayd. Waxaana Somaliland ay dan ugu jirtaa markaasi in meesha wax natiijo lagu gaadhin oo guud ahaanba heshiiska Somaliland iyo Etoobiya udhexeeyey uuna halkaasi ku burburin. Etoobiya weli waa laga kari laayahayba inay markaasi ka noqoto heshiiskaasi oo ay ku dhawaaqdo inay guud ahaanba ay ka noqotay heshiiskaasi. Ilaa iyo haatan waxaa laga laayahay Etoobiya inay tallaabadaasi qaado. Wixii kusoo kordha markaasi guud ahaanba shirka soconaya maalintii labaad, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxayna socodsiin anigo Cabdixakiin Isaa Qaadana. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.